Badan dadka xerta soo mara ee safiinu salaad akhrista, Allahu akbar waxay leedahay yuri 16 shardi. Halkaa ka wad Allahu akbar, ba'da ha shidin, ha jiidin, wow ha gelin, halkan ha gelin, akbar ha dhihin, akbaar ha dhihin, akbaru ha dhihin, akbar.
Aa, kordhinta ka dhaaf. Haddii wax ziyaado oo wadaadkii kitaabka qoray uusan ku darin, ha ku darin. Tusaaleahaan waxaa tiri akbaru ha dhihin, uu dhahaa tiri akbaru ha dhihin, kuma taalla safiina, shardi ka mid a ma ah. Adigu waxaad ka dhigaysaa shardi safiinaha ku yaalla inaan akbaru la dhihin. Sheekhii qalada halkaas ka gashay waa inaad raaligelisaa oo marka koowaad a cafis ka dalabtaa, waa Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariisa u weydiisaa isaga, maadaama a xamatay oo wax uusan sheegin kitaabkii uu ku qorin aad tiri wuu ku qoray. Midda labaadoon kuu caddaynaya waxaa waaye Allaahu akbaru weeyeba lafdiga wuxuu yahayba Allaahu akbaru, waana mubtada iyo khabarkiisi. Allaahu Ilaahay ayaa akbaru weyn.
Ma tirsana horta awalan waxaan la tiraay.
Sheekh, way tirsan tahay, annaga way noo tirsan tahay. Adi hadday kuu tirsanayne, adigu haddaad shardi kaloo dheeri aan noo haysa ma noogu dari kartaa?
Haddii shuruudda noocaas oo caqligu keenayo la tiriyo, 16 noqon mehe, waa ka badani horta.
Ko.
Waa ka badani, ilaa 30 waa gaarsii kar. Allahu akbar qofka yidhaha muxuu noqon asagu?
Cajaa'ib.
Waa ka sii foolxunta maahino.
Halna ogow oo nidaamka uu sheekha shuruudda ku dejiyey waa nidaam ku salaysan lafdiga Allaahu akbar, hadday noqoto macno ahaan waxyaabo ay dadku suuraysan karaan ay dhici kara, iyo hadday noqon lahayd luuqa ahaan iyo qoraal ahaanba lafdiga Allahu akbar ay ku qotonto. Marka hadda waxaan islahaa marka aad tiriyood isa soo maqiiqday waa la siyaadin karaayo sodomeeyaa laga dhigi karaa. Bal sheekhu aad ka dhegaysatidoo wixii khayr ahoo la keena dadka waa laga dhegaystaaye, hadduu qodob macquul ah wadaadka kusoo dara bal aad dhegaysatid. Markaasaa waxaad meesha la soo fadhiisatay qodob ajinabi ah oon suuragalba ahayn. Waxaa tidhi Allahu akbar haddaan dhahna ka war. Nin baa tusaale ahaan wuxuu ku yidhi saaxiibkaa ah, niyow waa guursan rabaaye, xoogaa meeshaan joogana dumarka Soomaalida ah waa ku yar yihiin, bal waddankii adaa joogee gabar ii soo raadi. Markaasaa waxaa tidhi gabadha aan kuu soo raadinaya waayahee shuruuddeeda sheego oo bal tilmaanoo faahfaahi gabadha inaad guursato adigoo aad jeceshahay. Ma laga yaabaa ninkaa inuu ku yidhaahda qodobka koowaad oo gabadhaa shuruudda aan ku raba ka mid ah waa inaysan nin ahayn? Macquul ma tahay? Gabadha aad ii soo raadinaysid lambar 1 waa inaysan nin ahayn. Ma qodob in la keena meesha la keena loo baahan yahayba? Dee markii hore uu ku yidhi gabar aan guursadan rabaa inaa ii soo raadis, just adiga ma nin baa kuu suuraysmay? Waa maya, gabar unbaa kuu suuraysan soo maa? Taasi waa sheekaxaad ee ma aha shardi uu qofka kuu sheegay. Adi taasoo kale la mid tahay hadda hadalkaaga. Waxaa tidhi Allahu akbar haddaan dhahna ka war. Waxaas wax la suuraysan kara maahan, qodob la suuraysan kara inaan kusoo dartaa fiicneed meesha.
Waxaana ku filan qaabkii culimmadii salafkii laga dhaxlay Allahu akbar.
Dee waayahay sheekh, adoo raalli ah, shuruudda uu sheekha hadda noo dejiyey ma waxay daba marsan tahay qaabkii ay salafka ugu dhawaaqi jireen lafdiga Allahu akbar, mise wuxuu noo ratibaya oo uu noo kala dhigdhigayaba waa sida ay salafkii iyo saxaabadii dadkii wanwanaagsanaa ugu dhawaaqi jireen? Waxaan kaa codsanayaa haddaad ku aragto qodob ka hor imaanaya qaabkay ugu dhawaaqi jireen salafu saalix Allahu akbar inaad noo soo gudbiso. Haddii hal qodoboo ka hor imaanaya uusan jirinna, dee mucaaradayd sooma noqonaysa waxaaga mucaarad bannaan yaalla.
Waa kelimad fudud oo qofku ku wardiyo isagoo dariiqa maraya, dhibna aan kala kulmin, inuu sidaas ugu dhawaaqo kelimadii carabiya Allahu akbar.
Sheekh, adigu hadday kula fududdahay salaadda xirashadeedu, innagu agteenna kama fududa, oo salaadda xirashadeeda waxaan u aragnaa rukni aad iyo aad u weyn, waajibna inaan sugno. Maaha inaad isku qaladda wardiga aan jidka ku akhrinayo iyo salaadda xirashadeeda, oo wardiga qofkii uu ka fududaado ama ka khafiifo aakhare loo qabsan maayo maxaad u wardin weyda adoo jidka maraya, laakiin waa laguu qabsanayaa salaaddu maxaad si saxan ugu xihan weyda. Weliba waa laguu cadaabayaa sheekh, maxaa yeele waxa aad tukatay haddaysanba ansaxayn ma salaad baa la imaaday? Rukni dhan oo islaamka ha kaa maqan soo maaha? Salaadda xirashadeeda iyo wardiga waa inaynu kala qaadnaa.
Laakiin maanta o dhan saa isu tayra qofku Allahu akbar, acuudu billahi min shaitan rajiim, oo marada kor u soo qaado Allah, maxaa keenaya? Wuxuu is leeyahay shuruudiyaad dhintay, ba'diyaad shiday, waawaad meesha geliday, Allahu aad tiri, waswaasay ku fure.
Hadda sheekh, haddaadan adigu ka dhigaynin waswaasku horta maha wax uu keenahaya safiinaha iyo shuruudda ku qoran ee takbiiratulixraamka, laakiin waa cudur jira oo qof walba ku dhici kara waaye. Suuradda u dambaysa qur'aanka ee suuratu Nnaas waxay ka hadlaysaa unba waswaas oo Ilaahay uu Nebi Maxamed leeyahay ka magan gal Rabbiga. Kuma dhaca takbiiratulixraam oo keliye, insaanka cibaadadiisoo dhanay ku tacalluqdaa, shaydaanaana dagaalkaas ku jira. Marka ma aha shuruuddan inay waswaas keenaysa maaha, bal iska daayo, waxay ka fogaynaysaa wax kasta oo waswaaska u keeni lahaa bay ka fogaynaysaa. Bilixtiraam ya akhay. Teeda kale waxaan moodayaa marka aad tufotufoo leedahay oo dhinaca fiirinaysid, qosolna waa gelinaysaayoo qismi jaasjaas ahaa moodayaa inaan kaa dareemayo. Taasna waa sunno nebi oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah saxaabi u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, shaydaan baan tab aan is Ka dhaho ayaan la ahay, wuxuu iga dhexgelayaa qiradaydii, faatixada akhriskeedii, oo waxaan tukadayba garan maayo. Yacni nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War Ilaahay ka magan gal oo saddex jeerna dhinaca bidix candhuuf u tuf." Tani waa xadiid Saxiixu Muslimka ku sugan, waa dawada lagu daaweeyo waswaaska.
Laa imaam hore lagama dhaxlin walaa imaam dhexe, muta'akhiriin muxuu ahay culummo ah ayaa sheegeen oo ku ijtihaadeen. Ijtihaadkaasuu dhib u keenay dadkii marka.
Yaho.
Ma ahan marka.
Warkaa wuxuu isoo xasuusiyey qiso maalin hore aan akhrinaya baa waxaan ku arkay mid wadaad ah waxaa u yimid qolo, waxay dhaheen su'aal bay weydiiyeen, su-aashaan uga jawaab bay dhaheen. Wuxuu yidhi: "Ma kitaabka iyo sunnada siday qabaan baan idinkaga jawaabaa mise siduu Imaamu Maalik qabo?" Waxay ku dhaheen: "Imaamu Maalik siduu qabo nooga jawaab, lianna Imaamu Maalik, bay dhaheen, asagaa kaaga aqoon badan kitaabka iyo sunnada." Fiiri, wadaadka wuxuu leeyahay muta'akhiriin dambaa samaysay, waana dhibaa laga qaaday. Yaa in dhib laga qaaday yaa sheegaya? 16-kan shardi ee sheekha kitaabka Safiinaha qoray uu noo dejiyey ee wanwanaagga badan in lagu rafaado, lagu wareero, dhib laga qaaday, ciddaan afkooda ka maqlayneen noo sheegayseen, haye ka dhahayneen, ka koobinayn, adimiya? Adima salafi saalix baa tahay marka? Ma saxaabi baa tahay?
Inta badan dadka xerta soo mara ee Safiinu Salaad akhrista.
Hoy hoy hoy.
Allahu akbar waxay leedahay.
Xertiinna waxaa idin leeyahay, nimanyahow, safiiniinii kitaabadiina yaan laygu dirin. Xalaqaadka ragga safiinaha ka soo bilaabay ee irshaadka ku geeyay ilaa kitaabada waaweyn ee dhaadheer, raggaas waa ragga dunida anfacay, diinta anfacay weeyaan.